Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxay ka doodayaan khilaafka siyaasadeed ee xooggan ee xilligan u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Fariin qoraaleed loo diray senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay ajendayaasha maanta: akhrinta saddexaad ee hindisharciyeedka dhismaha hay-adaha maalgashiga Soomaaliyeed, sii wadista ka doodista warbixin ku saabsan ka talabixinta kaalinta aqalka sare ee arrimaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doodan ayaa ku saabsan kaalinta aqalka sare ee xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyadoo lagu saleeyey warbixin rasmi ah oo horyaalla golaha. Senatare ka tirsan aqalka sare, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland, ayaa marar badan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen faragelin iyo qorshe lagu wiiqayo maamulada ay matalaan. Doodda maanta mar kale aqalka sare ay ka doodayaan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in dowladda federaalku ay qorsheynayso dhismaha maamulka cusub oo ka hana qaada gobolka Gedo, arrintan oo maamulka Jubbaland si adag ugu soo horjeedo. Khilaafka sii kordhaya ayaa la sheegay inuu wiiqay dadaalada dowladnimada iyo qorshayaasha horumarineed ee dalka, xilli Soomaaliya ay wajahayso xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Golaha aqalka sare ayaa doodooda maanta waxa ay ka soo saari doonaan kadib tillaabada xigta ay qaadi doonaan iyo sida ay ku dhammayn doonaan khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.